Qur-aanka Kariimka ahi waxa uu dawo u yahay xanuuno badan, waxa uuna kaa xijaabaa haddaad akhrintiisa badsato shar badan, waxa uuna kuu furaa faraj kheyr qabaa. Halkani waa xarunta cilaajka Daarutaqwa, waxaana maalin walba la keenaa dad qaba xanuuno kala duwan sida sixirka, isha jinka iyo xanuuno badan. Xaruntana waxaa gundhig u ah Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebbe. Waxaa mucjiso nagu noqotay inta aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan in aanu aragno dad la sixray laguna sixray waxyaabo kala duwan oo uu Sheekh Cali Mukulli bannaanka uga soo saaray dadkaasi wixii lagu sixray.
Sixirka aaw aawe, soo saar hadda, soo bixi, soo saar, soo saar, ka soo bixi, ololkaa baxay, soo saar, soo saar waryaa, soo qaad waryaa, soo qabo, kaal waryaa, soo qaba ku yidhi, soo qabo, sidaa afkaa tagtee ka qaad baashi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Soo qabo waryaa, soo qabo. Xaggee lagu sameeyey?
Darbiyaan.
Ya?
Darbiyaan iyo Afgooyo.
Darbiyaana.
Laba waay.
Darbiyaan maxaa lahaa?
Darbiyaan.
Darbiyaan. Xagee ku tahaa darbiyaan waryaa?
Janaale agteeda.
Ya?
Janaale agteeda.
Jannaada agteeda. Darbiyaan.
Darbiyaan.
Darbiyaan. Fur hadda, fur. Ka kalena?
Kan kalena waxaa lagu sameeyey Afgooyo.
Afgooye.
Afgooyo.
Afgooye.
Ayadii ninkasaa ku kala tagaan.
Aa loogu talagale.
Loogu tiragalay.
Aa loogu talagale.
Fur.
Furay leedahay.
Inay dhahdo.
Mar dambe nigu arkaa.
Maya. Mar dambo.
Kor u qaad, soo qaad.
Bixina.
Mar dambe nigu arkaa.
Maya.
Sixir dambe keene.
Maya.
Ha?
Maya.
Soo qabo yare baashaas.
Maya.
Qaad, soo raac gacanta bixda. Soo qaad. Dib dambe yaan igu arkay. Iga qaada. Madiidada maxaa ku samaysay?
Alla madiida waa ku taabtay.
Waa ku taabatay. Kadibna?
Alla wiilaa ugu dhalay.
Wiilaa uga dhashay. Madiida wiil ugu dhashay. Ya? Meeqa sana ku haystay walaahi madiida waryaa?
Alla 8 bilood aan haystay.
8 bilood madiida ku haystay.
Ida uur laa furay.
Ida uur laa furtay. Xagee ku sixir kugu sameeyey waryaa?
Saartay markii dambe waa la fahmay, anigana waa iska dhuntay.
Ma maqashaa waryaa? Xagee sixir ku samaysay sheeg.
Alla Beledweynaa jooga.
Beledweynaa joogtaa. Meeqa wiilaa u dhashay?
Alla hal wiilaa.
Hal wiilaa madiida ugu dhashay. قالوا يا موسى يا موسى.
Sheekh Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta cilaajka Daarutaqwa ayaa sharaxaya dadka ugu badan ee xarunta la keenay iyo xanuunaday qabaan.
Xarunta cilaajka Daarutaqwa waa insha Allah oo walaalkiisa u taqaana Sheekh Cali Mukulli. Xaruntay ma garanaysaa walaalayaal, maalmahan waxyaabaha aadka noogu siyaaday, aadka u batay, dhibaatada ugu faraha badan maanta waxyaabaha geysta waxaa ka mid ah waxaa la keenayaa dad sidaa loo wado. Ilaahay mahadiisa, boqorka casiiska ahaa, ma garanaysaa, waxaa loo aafeeyey ama loo naafeeyey waa shaqo uu ka shaqaynayay, waa xoog iyo firfircooni iyo karti iyo codkarnimo. Ilaah baa kuu roon yahay. Waxyaabaha maanta lagu baabi'inayo, dadka lagu baabi'inayo, sidaas ayaa ka mid tahay. Ninkan waa shaqo badan yahay, ma garanaysaa, ninkan waa xoog furan yahay, ninkan waa codkar weeye. Gabadhan, ma garanaysaa, waa qurux badan tahay, shaqadii ilmaheeda gurigeeda waa qabsataa. Dhibaatada ugu faraha badan maanta haysata dhibkaas way ummadda insha Allah biidnillahi baari. Allah raxmaanka waxaan u weydiinayaa inta sixiran Ilahay inuu sixir ka furfuro, inta jinka hayo inuu Ilaahay baabi'iyo. Dhibaatada ugu faraha badan walaalayaal, horena u sheegnay, haddana kusoo celina, waxaa ka mid ah maanta meherada ayaa loo furtay, ama Ilaah baa kuu rooyahay meherado ganacsi baa loo furtay, ama tukaamo, ama Ilaah baa kuu rooyahay macdaaro, Ilaah baa kuu rooyahay raashiyo meel lagu iibiyo, haddana sixir baa lagu iibiyaa. Sidii hadda saaxiriinta ay qireen ay sheegeen, Afgooye maanta waa garanaysaa waxyaabaha ugu badan sixirka ugu faraha badan Muqdisho marka la yidhahdo Afgooye wey. Laakiin hadda waaba la casriyeeyo. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo soo maran wiigana waxaa ka mid ah sixirkii waa la soo raray, Afgooye waa lagu samaynaya, waa la soo qaadayaa. Dad halkan waxa u jooga, ma garanaysaa, ganacsato isku sheegaya, sixiroolayaasha la shaqeeya ama meherado ku haysta magaalada Muqdisho, xaafadaha qaar, ma garanaysaa, ku haysta. Xamarweyne waa sheegeen, Bakaaraha waa sheegeen, Madiina waa sheegeen, xaafado badanoo hadda aan xasuusanin ayay sheegeen. Maxaa lagu iibiyaa? Dukaan baa la iibinaya, raashin baa lagu gadaa, sixirkii baan ku gadnaa bay dheheen. Raashinka waa lagu dhex qaldayaa. Qofka waxa sixiraya toddobada lagu halaagsamo, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya toddobada arrimood lagu halaagsamo. Ilaahay wax lala wadaajiyey shirka billah, waxaa ku xigo nabiga yidhi sixirka, waxaa ku xiga dilka, waxaa ku xiga maalka yatiimta la cuno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.